Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bisha Abriil 2020-ka, waxaan wareejinaynaa maamulkii gobolka Nugaal mas-uuliyaddaanu u haynay, oo runtii anugu awalla aan ahaa guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee gobolka Nugaal, haatanna intii dambe oo yaantaan ahayd aan ahaa siihayihii xilka guddoomiyaha gobolka. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan saaka halkan ku wareejiyo guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa. Wixii malcuumaad ahaa ama waxqabad ahaa ama faahfaahin ahaa waa iska soo gaabsanay oo waxay ku xusan yihiin dukumentiga, laakiin insha Allah haddii Rabbi idmo waxaan rabaa dardaaran yar inaan halkan aan ka soo jeediyo, dardaarankaasoo aan kula dardaarmayo shacabka reer Nugaaleed, kana codsanaya inay la shaqeeyaan maamulka cusub sidii sharafta lahayd ee wanaagga lahayd ee annaga ay noogu garab taagnaayeen. Waxaanu rajaynaynaa iyagana si ka wanaagsan inay ula shaqayn doonaan.
Ugu horrayn waxaan tacsi tiiraanya leh oo mahadho ah u dirayaa, marna aan laabteyda ka go'ayn, Allaha u naxariistee guddoomiyihii hore ee gobolka Nugaal, marna ahaa adeerkay, Mudane Cabdisalaan Xasan Xirsi. Waxaa hubaal ah oo aan isla qiraynaa haddaan nahay shacabweynaha gobolka Nugaal, Puntland iyo Soomaali weynba, in gacan ka xaqdaran dishay marxuumka, isagoo waajib shaqo oo adag u haya ummadda. Dabeecadda, danta, dunta, damaca, dareenka cadowgeenna oo aynu u baahan nahay inaynu si qoto dheer u ogaanno oo u baranno. Mudanayaal iyo murwooyin, waxaa mar labaad idinku baraarujinayaa inaan meel uga soo wada jeedsanno cadowgeenna. Anigoo ah guddoomiyaha cusub ee gobolka Nugaal, waxaan fududayn doonaa sii deynta dhaqaalaha lagu kobcinayo wanaagga iyo fayadhowrka bulshada, dowladda, deegaanka iyo gobolka. Waxaan si buuxda u ixtiraami doonaa sharciga iyo kala saraynta dawliga ah loogu yeero chain of command. Dhammaanteen waxaan nahay public figures, dadka shaqeeya oo dowladda u shaqeeya, mas-uuliyaad dowladeed. Marka aan ka soo dhalaalno xilkeenna innagoo mudnaanta koowaad siinayna bulshada iyo deegaankeenna.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan maamulkan cusub halkaan xafladoodii iyo horaajintoodii ka soo qayb gallo, iyo isaguna taliyihii qaybtoo isna cusub oo maanta isaguna meesha fadhiya. Runtii xaflad fiican oo muhiima weeye. Cawilow, khudbaddaas iyo waxa aad soo jeedisay baan hadhow kaa rabnaa haddii Rabbidu markaad muddo sii shaqaysay. Dabcanna haddii Rabbiidmo waxay la tahay gobolka inaadan muddo badan Garowe sii joogi doonin. Waxay la tahay in gobollada kale lagu bedeli doono, isbeddel baa bilaabma iyo reshuffle, gobolladii iyo degmooyinka la isku bedeli doono. Marka shaqo culus baa kuu taal oo Garowe kaa sugaysa oo Nugaal kaa sugaysa. Waxaan kuula talinayaa adiga iyo Qaasin iyo Ostonba ku dhac, ku dhiirasho, go'aan, hal saxiix oo aan laba saxiix la'ayn, idinkiiyo taliyaha qaybtaba iskaashi.
Xafladdan quruxda badan ee maamulkii hore ee gobolka iyo maamulka cusub ee hadda lasoo magacaabay lagu wareejinayo aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Gobolka raggii hore meel bay soo gaarsiiyeen, qolada cusub iyo maamulka cusubna waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay hawsha meesheedii ka sii wadaan. Hawl baaxadlaa u taalla. Waxay ila tahay waxaa loo soo magacaabay inay wax ka bedelaan ama wax ka qabtaan.
Annana insha Allah haddii Ilahay idmo ka dhaqan ahaan waxaan jecelnahay inaanu garab istaagno, inaan la shaqayno, inaanu maaragtay soo dhaweyno haddii Ilahay idmo. Talo iyo tusaale iyo ducaan annagu leenahay insha Allah, intaasna waa idinla garab taagannahay. Guddoomiye iyo ku-xigeenada, soo dhowaada.
Waxba hadalka waa la dhameeyaan, waxba ku dheeraan mayo. Waxaan soo dhoweynayaa guddoonka cusub ee gobolka. Waxaan ula shaqayn doonaa si dhow. Waxaan isku dayayaa inaanu iska garabsanno caqabad kasta oo nagaga timaada dhinacyada dadka bulshada gudaheeda ah. Waxaan isku dayayaa mar kasta inaan honesty iyo daacad iyo kuwa wadajir wax u wada qabto aanu noqonno. Waxaan u diyaar u ahay wada shaqaynta xalaasha ah ee dalka iyo dadka wax loogu qabanayo. Waxaan diyaar u ahay cid kasta oo wada shaqayn naga dhexayso inaan si toosa loo shaqeeyo oo aan gaban. Waxaan rabaa inaan saagootiyo guddoonkii hore ee gobolka oo aan ku saagootiyo waxa wanaagsan ee laga sheegayey oo ummadda hadda halkan joogtay iyo raggii iga horreeyey oo xusay ay ka sheegayeen. Waxaan leeyahay waa mahadsantihin meesha wax soo gaarsiiseen. Guddoonka cusubna waxaan ka rajaynaynaa mid meesha ka sii qaada oo horey uga sii qaada inuu noqdo.
Xilwareejin ku aadan gobolka Nugaal oo loo soo magacaabay guddoomiye iyo laba ku-xigeen. Insha Allahu tacaala, guddoomiye, waxaan ku leenahay soo dhowow. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryaynaa xilkaaga inaad si wanaagsan u gudatid, Ilaahayna kuu fududeeyo. Raggii kale oo hadda xil ka tegana waxaan waa sagootinaynaa, iyaguna waa u ducaynaynaa shaqada ballaaran ee wanaagsan ay qabteen. Guddoomiye, halkan waxaa lagu wareejiyey shaqaale iyo degmooyin iyo dad badan oo fara badan, muulna ay u yihiin isimada oo ilaa iyo 12 isin gaaraya gobolka Nugaal iyo nabadoonno gaarahayo 80 iyo wax la jiro. Marka dabcan waxaan malaynayaa waa shaqooyinka gobolka ayaa waxay tahay: kow, ilaalinta amniga; labo, isku xirka iyo xiriirka ka dhexeeya degmooyinka iyo gobolka iyo hay'adaha dowladda oo isduwayaashu ay muul u yihiin, isku xirkooda iyo adeegyada waxay bixinayaan iyo shaqooyinka ay fulinhayaan in aad dul joogtaysid. Waxaan aad iyo aad dowladda Puntland ay ku dhaqaaqday in adeegyadii la baahiyo iyo maamulkiiba. Waxa ugu ballaaran loo baahan yahay inaad isku xirtid shaqooyinka laga wado degmooyinka gobolka Nugaal iyo hay'adaha dowladda waxyaalaha ay fulinhayaan, kuwaasoo wakiillo u ah heer gobol, isuduwayaasha gobolka, kuwaasoo loo baahan yahay in aad jeergaraysid oo shir khamiisla ah amase xilli aad u qabsatid si aad u ogaatid shaqooyinka ku aadan caafimaadka, waxbarashada, adeegyada bulshada la siinhayo, meelaha laga fulinhayo, loona baahan yahay inaad kula xisaabtantid, sababtoo ah wasaaradda arrimaha gudaha waxay muul u tahay, aad adigu wakiilla oga tahay heer gobol, adeeg bixintii, daadejintii adeegyada la rabo in bulshada loogu adeego ama la gaarsiiyo. Sidaa darteed waxaa muhiim ah loo baahan yahay isku xirkii iyo wada shaqayntii gobolka wixii kaga abbaar kaga aadanaa oo loo baahan yahay in la adkeeyo, loo baahan yahay in hore ma taqaannaa aad u hormarisid, meesha hadda ay joogana aad kaga qaadid. Waxaa muhiim ah guddoomiyaha gobolku nabadoonnada iyo isimada iyo dhammaan cuqaasha laftigooda si dhow ayuu ula shaqeeyaa. Waxaa loo baahan yahay ka warqabkooda iyo wada shaqayntooda, iyadoo insha Allahu tacaala lagula wadaagi doono Ciise iyo dukumiintii hore ee wasaaradda ugu soo saartay oo loogu talagalay habraaca nabadoonnada iyo isimada. Loo baahan yahay habraacaas in la dhaqangeliyo, kadibna la fiiriyo sifaadka la rabay in lagu fuliyey iyo maxaa laga fuliyey iyo maxaa laga qabtay. Dhammaan hoolahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay in waxyaalaha ku hor yaalla ay tahay. Waxaa ka mid ah arrinta hadda ay Jaamac iyo ay ka hadleen oo dhulka ah, oo waxa ugu weyn oo aafada ugu weyn ay tahay, mar walbana laysku qabto, dadkana ay ka yimaadaan khilaafka dhow oo mar walbana soo noqdo ay tahay.
Taasna dowladaha hoose ayaa marka hore kaa xiga, laakiinse mar walbaba markay soo dhaafto waxay xallin waayaan, waxay timaada gobolka. Kadibna dee wixii shuruucdii nidaamkii waxaan u leenahay in maxkamado iyo halkaa loo gudbiyo wixii mataqaanaa adkaado oo loo baahan yahay ilaa heer maxkamadeed in loo gudbiyo. Dhammaan waxyaalahaasoo dhan waxaa loo baahan yahay si gaara inaad oola socotid, insha Allahu tacaala. Guddoomiye, waxaan kuu bogaadinaynaa adigoo hadda xilkii ugu horreeyey aad qabatay tahay, kaana muuqato waxyaalaha hadda aad khudbadaada ka muuqanaysay, waxyaalo badan iyo waxqabad badan iyo itataalo ku aadan sidii aad rabtay inaad gobolka u hormarisid. Insha Allahu tacaala waxaan kuu bogaadinayaa, insha Allah Allaha kuu fududeeyo xilka iyo waajibaadka culus oo maanta halkan aad ka qaaday. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga baryayaa inuu dadka iyo shaqadaasna ay ku fududaato. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal, waxaan u baahannahay in si dhow loola shaqeeyo gobolka tiimkan cusub oo hadda xilka la wareegay, si ay u fuliyaan, u adeegaan adeegayaashii wey bulshada, iyaguna ay u fududeeyaan shaqooyinkooda, insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala oga baryaynaa guddoomiyihii hore oo geeriyooday, Ilaahay subxaana wa tacaala jannada firdowsa Allaha geeyo, insha Allah, Allaha xisaabtana u fududeeyo. Intaas ayaan warkayga ku soo koobayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waxaanu kusoo dhaweynayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha.
Waxaa mahad iskale Ilaahaygii iskugu keenkeenay goobtan oo ah goob xil wareejin. Waxaan leeyahay guddoomiyaha cusub soo dhowow. Waxaan leeyahay guddoomiyaashii hore ee xilka wareejiyey waa mahadsantihiin wixii aad soo qabateen dalkiina iyo dadkiina usoo qabateen. Laa shukr cala alwaajib. Xilkuna waa meerto, berrina shalay kuwaad ka qaadeen baa haddana idinkala wareegay, berrina waa idinka waa la wareegi doontaan. Waxaan leeyahay laba qodob oo muhiim ah inaan halkan ka sheego. Intaana labada qodob sheegin, waxaan u tacsiyadinayaa walaalkay, Allah u naxariistee, Cabdisalaan Xasan Xirsi Gujir oo saaxiibo dhow aanu ahayn iyo qaraababa. Waxaan leeyahay Ilaahay godka ha u nuuriyo, hana la cafiyo, dembigiisana Allaha dhaafaan leenahay. Guddoomiye, sidaa agaasimaha guud u sheegay, waxaa tahay guddoomiyaha guddiga amniga gobolka, ahna isku xidhaha gobolka iyo degmooyinkiisa, jeermaanka guddiga amniga, sida khamiislaha madaxweynuhu u jeergareeyo shirka khamiista. Waxaa lagaaga baahan yahay adoo la tashanaya guddoomiye ku-xigeenadaada iyo isku duwahaaga in ay sida ay tahay aad iskula xisaabtantaan sida aad sheegtay. Waxaan leeyahay arrimo waaweyn baa jira. Shirkan halkan inuu ka dhaco holkan yarka ama ahayn, wuxuu jebiyey qodobadii madaxweynaha iyo guddiga aan ka mid nahay aan soo saarnay in meelashan oo kale lagu qaban karin shir, intan oo kale iskugu imaan karin. Haddii laiskugu imaanaya meel ka weyn laiskugu yimaado, waa in la caddeeyaa. Shirkan oo kale hadda laga bilaabo intan oo kale kama dhici karo, halkan oo kale yarna lama fadhiisan karo, waa inuu noqdaa meel weyn sidii amarka madaxweynuhu uu nagu faray. Waxaan leeyahay oo kale, maadaama taliyaha qaybta inuu kaca ma ahayn, waxaan uga faa'iidaysanaynaa arrimaha amniga iyo amaamiirta la soo saaray. Waxaa moodaa dadkiina in la xareeyey, hudheeladiina hoosta laga xidhay, hudheelada keliya lagu xareeyey, dadkii masaakiintahana guryaha la geliyey. Taas macquul maaha. Imaa dadku waa inuu wada sinaa. Dukaamadii yareeraa iyo meelihii yareeraa iyo wixii yareeraa waa la xidhxidhay, wixii hantida iyo xoogga lahaana waa furan yihiin. Haddee sidaas cadaalad darray noqonaysaa. Icdilu huwa aqrabu litaqwa. Taas waxay noqonaysaa cadaalad darro in meheradihii yareeraa dadka masaakiinta aynu xidhno, nimankii hantilayaasha ahaa ee sii riiqriiqi lahaayna ay furan yihiin. Annagaa fadhina, hudheelada waa la wada fadhiyaa, waa furan yihiin, waa open.
Lama diidin in cuntada ay kariyaan oo dadka ay takeaway ku qaataan, laakiin waxaa la diiday in la fadhiisto. Dhammaan waa furan yihiin hudheel waaweyn oo dhan. Waxaa dhibaatada kale ay noqotay qaadki oo ay ciidamadii hormuud u yihiin, siba ciidanka Daraawiishta. Qofkii kii watayna iyagaa ka dafaya, jeebka xitaa sii gashanaya. Midkii masaakiinka watay intay kasii dafaan, isagoo jidka mara xoog uga qaadaan, wuu isagu xitaa gubi maayo, waa sii qaadanaya. Waa mushkiladaha jiray ka mid tahay. Ciidanka Daraawiishta oo uu kala joogo taliyaha ciidan xerada 54aad, waxaan codsanaynaa saraakiisha, annagoo guddiga amniga ah, in hawshaa wax weyn laga qabto. Xalayna waxyaalihii dhaliilisha uu ka soo jeediyey madaxweynaha ayay ahayd. Waxaan kaloo boorinaynaa shaqada ay hayaan ciidanka booliiska, isagoo ahayn ciidan ku filan iyo degmadu, haddana xagga waxyaalaha jira way kaga fiican yihiin Daraawiishta. Daraawiishtu isagu baabuur ku soo raraya, wuu soo qaadaya, wuu soo gudbinaya. Hadda meesha goobta qayilaada waxay noqotay tuulada la yidhaahdo Buuro Wadal. Kama mid aha miyaa? Booliisku ma xukuma miyaa? Gobolladu ma xukumaan miyaa? Guddoomiyaha gobolka Sool iyo degmada Boocame labadaas waa ku dhaliilan yihiin in ay Buuro Wadal noqoto goob qaad, iyo taliyayaasha qaybahooda kala duwan, iyo in uu jeegareeyo laga rabay taliyaha ciidanka booliiska, sababtoo ah iyaga ayaa laga rabaa waxaasoo dhan inay ilaaliyaan. Meesha qaadku kasoo burmayo lagu qayilayo magaaladu halkay aadana waa halkaa. In wax laga qabto waa muhiim, waana faraynaa in wax laga qabto haddaanu nahay guddiyada kala duwan ee dowladda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Guddoomiye, halkan waxaa jooga niman, laba nin oo ilaa dowlad hoose, Isuduwaha iyo Qaasim, oo ah khubaro min alkhubaraa gobolka Nugaal, oo in badan soo fadhiyey ilaa dowlad hoose ilaa iyo guddoomiye ku-xigeen. Waxaa loo baahan yahay inaad ka faa'iidaysatid, la tashatid. Madaxdu saddex arrimood bay noqotaa: nin tiisuu qorqooran tahay oon cidna la tashan oo isagu wax walba isku koobo, keligii la yidhaahdo. Nin wuxuu noqdaa nin intuu talada dadka iskugu keeno oo lasoo hor fadhiisto yidhaha maxaynu ku tashanaa, kabacdina waxaa lagu tashado fuliya. Ninna wuxuu noqdaa nin cid dibadda joogta ay u taliso oo dad dibadda joogaa soo borogaraamiya, xafiiskiisu la fadhiistaa, halkaas ka dhaqaaqa. Waxaan ku rajaynaya inay noqotid xafiiskaaga nin la tashada, ra'yiga dadkana dhegaysta, kabacdina ay amaawiirtiisu ka soo fusho ayaanu kugu rajaynaya. Waa mahadsantihiin. De waxaan u malaynayaa inaan cid dambe iga dambeynaya, shirkuna saas inuu ku xidhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.